الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. رمضان يعني سبحان الله wuu horbatay, wuu horbatay dhahna anaga. فسبحان الله 15-ka wuu sii gudbay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta bishaan barakaysan ee Ramadaan oo loo dembi dhaafo, dembigooda la dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dada Ramadaan dhexdiisa isku mashquulaya, dada Ramadaan dhexdiisa isku mashquulaya, Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay hana wada hanuuniyo. Hanuunka Rabbi subxaana watacaala baa leh. Allaahuma aamiin. Qiso oo cajiib ah, yani subxaan Allah, oo cajiib ay la noqotay. Yani aniga ma aqaano inta badan qisooyinka aan idin soo gudbiyo, maadaama tajarabatii dikriga Ilaahay subxaana watacaala, tala saarashadeeda Ilaahay subxaana watacaala inta aan nolosheeda kusoo jiray, inta aan qurbaha soo galay, maaha markaa dalka joogay, maalinta qurbaha soo galay keliya maaha, maalinta hooyaday agteeda aan lugta kasoo qaaday, maalinta Allah subxaana watacaala ii saqiray in aan magaaladii aan ku dhashay aan kasoo baxay oo ay ahayd Shalambood, gobolka Shalambood, maalintaan kasoo baxay ilaa maanta oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan tala saarashadiisa uu igu tusay, waxyaabo badan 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 oo Ilaahay subxaana watacaala ishayda saaray. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Gabadhan arrin cajiib ahaa ku dhacday. Arrinta cajiibta ah ku dhacday maxaa waaye? Wax ma ka qaadan karna? Ani Jawaahira ahay, arrinteeda ma wax igu wax ku saabsan usoo dhow ma igu dhaceen? Ha, yes, way igu dhaceen. Bal qisada gabadhan aan si fiican u dhageysano, si fiican u daawano, si fiicanna aan u dhuucno, insha Allah, biidni Illaahi waaxid alaxad. Gabadhan Ilaahay waa ku roon yahay. Dabcan gabar walba waxay kasoo jeedaa reer ayay kasoo jeedaa. Gabar walba waxaa dhashay hooyaa dhashay, gabar walba waxaa dhalay aabbaa dhalay. Hooyo walba iyo aabbo walbaba waxay jecel yihiin gabadhooda inay noqoto gabar wanaagsan, gabar meel kasoo jeeda, gabar Allah mustacaan oo dhowrsoon inay noqoto aada u jecel yihiin. Ilaahay baa wax dhoore. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha hanoo dhowro oo annagana hana wada dhowro. Aamiin yaa rab. Marka gabadhii waxaa dhacday in markay soo weynaatay oo markaan gabadhii ay noqotay gabar aan xoogaa wanaagsanayn, gabar xoogaa wanaagsanayn markaa idin dhahayo ma ahan gabadhii in ay noqotay gabar oo almuhim gabar wanaagsanayn oo sidii markaas oo la rabay inay noqoto laga rabay ma noqonin. Gabadhii in calaaqooyin ay sameyso, ninkay rabta iskala sheekaysato, intiyaa dhacday. Marka subxaan Allah, marka aad dad badan, rag badan aad shukaansatid ama naag badan aad shukaansatid, tu walba hadday miskiin ahayd, miskiin ahayd, midba shariirad kugu noqon doonto. Nin walba haddaad shukaansatid ama ha guursatid, mid baa shariir kugu noqon doono, qof xun kugu noqon doono. Marka waxaa dhacday gabadhii in waxay sidii wadaba nina calaaqad dhexmartay. Calaaqad waad fahmi kartiin, yani wax xaaraana dhexmaray. Waa gabadhii uu sawiraa leesta dhaafsaday, adi xiriirkooda in badan wuu socday, wuu socday, wuu socday. Waxay sidaas ahaataba wuu soo jarmay xiriirkoodii. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigeeda kusoo rogay hidaaya ama hanuun oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda kusoo rogay. Qalbigeedii hanuun markuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo rogay, gabadhii way hanuuntay. Waxay noqotay gabar wanaagsan, gabaray Ilaahaygeeda taqaano, gabar salaadeeda tukato, gabar yani subxaan Allah oo rabbigeeda subxaana watacaala wadadii uu faray ku socotay noqotay gabadhii. Falxamdulilah, waxay sidaas ahaataba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diray ibn alxalaal. Ibn alxalaal Ilaahay usoo ibn alxalaal maxaa waa Carabta? Ibn alxalaal yacni qof oo aada u wanaagsan oo gurigiisa dhaqanayo, caruurtiisa wax ka og. Inta markay arkaan ibn alxalaal waa heblo way leeyihiin. Marka ibn alxalaal Ilaahay subxaana watacaala wiil wanaagsana Ilaahay subxaana watacaala usoo diray. Wiilkii wanaagsanaa Ilaahay subxaana watacaala marka usoo diray, way guursatay. Wiilkii markay guursatay gabadhii waa gabar Ilaahay subxaana watacaala Awaamiirtiisa ku taagan, waa gabar mar walba dhowrsoon. Gabadhii shalay siday ahayd 100% way ka duwan tahay maanta. Waa gabar wanaagsan, waa gabar dhowrsoon, waa gabar wadadeeda yacni saxda ee ku socoto, yacni subxaan Allah, gabar aada u wanaagsan waa. Waxay sidaas ahaataba gurigeedii dhaqanaysay. Naagtan waxay noqotay gabar caruur dhashay, gurigeedii kasoo jeedo. Ninkeeda faja waxaa soo baxay, yacni lama filaan, ninkiyaa dhac soo baxay, meeluu nambarkeeda ka keenay. Subxaan Allah, kaala ada sheeg, aniga waay, aniga waay, waxaa rabaa inaan is aragno, waxaa rabaa inaan saan noqono, waxaa rabaa sidii isi ka fiican inaan noqono. Gabadhii naxdin, war inta iiga soo baxday musiibo yahow, ani qof waxaa noqday oo wanaagsan, qof jidkeeda Maka iyo Madiino tagaa noqday, qof waxaa noqday reerkeeda dhaqanayso, qof waxaa noqday Allaheeda taqaano, qof waxaa noqday awaamiirta rabbigeeda aan ka tegine, qof Ilaahay subxaana watacaala u socota wadadiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa wadadii ku tegi lahayd haysa ahee. Wixii aan soo maray mise aan soo samayn nadmaana ka ahay, maanta waan ka shalaynayaaye, walaalow macaanow i dhaaf. Maya, waa inaa laazim, waa inaa is aragnaa, waa inaa meel hebel iigu timaadaa, waa inaa ii imaadaa, waa inaa san sameynaa. Adi almuhim ninkii meelay kaga harsato kaga harto ay weydeen, waa inaas aragnaa. Markii kale muxuu sameeyey? Wuxuu soo qufay sawiradii wixii ay u diri jirtay oo qaqaawanaa. Wuxuu yiri, haddii aa ii imaan weydeed maalintaas iyo maalintaas, haddii aa meeshaan aan kugu sugaay aa imaan weydeed, wuxuu kugu dhacdaa isku keenoo dhahay, sawiradan iyo adduunkan muujeedaa u dhahay, magaalada ka dhex fiirso, aday ku taalaa. Yaa gabadhii naxdinta adduunka, war walaalo macaanoo Ilaahay ma taqaanaa, war maxaa kaa qalda? Ani qof wanaagsanaa noqday, sidaa shalay ahaa ma ahayn, waa qirsanaa shalay qof xun inaa ahaa, maantase qof wanaagsanaa ahay. Walaalo macaanoo sidaas ma ahana idhaa. Maya, waxaa la gaaray wix waqtiga isguraba, gabadhii murug ay ku taagnaataba, waxaa la gaaray waqtigii oo balanta u dhahay waa ii imaanaysaa iyo waqtigaas iyo waqtigaas. Habeenkii oo dhan qiyaamay u taagneed oo Ilaahay subxaana watacaala barinaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Ilaahay oo maanta dartaada isku soo toosiyey dhahday, Ilaahu rabbiyo raxmaan, qaladkii shalay aan galay maanta anigoo lay qabo ma raba inaan galo. Almuhim way duceysatay, way duceysatay. Waqtigii markii la gaaray telefoonkiisa waa kana kararag, haye ma soo baxday, idhegeysay dhahday, ma soo baxda. Markuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala intaan inay dhahda qalbigeeda uu kusoo rogay. Idhegeysay dhahday, shalay qaladaan galay dhahday, qaladkaasi maanta ma rabi inaan galo, xataa ma ku fikiraya inaan galo anigoo lay qabay dhahday. Ma fahmaysaa? Waxay dhahday qof Ilaahay yaqaanana ma, qof Ilaahay yaqaanana ma tihid, geedkaa gaartid mira ka goosay dhahday. Video iyo sawir ma ahee, waxay dhahday wax alla waxa haydid yaan la weyninay dhahday, meeshaa rabtid geyso, waxa rabtidna ku sameey, qof Ilaahay yaqaana ma tihid, qof rabbigeeda taqaanaa ahay, rabbigayga usoo noqday, Ilaahay ha kusoo hanuuniya hadduu hanuun kuu qoran yahay, hadduu hanuun kuu qorneenna Ilaahay meeshaadii meel ka fog ha ku geeyin. Meel aan usoo socdo Ilaahay abuurtay ma jirtay dhahday, fadligii Ilaahayna igu nabadgeli. Telefoonkiina waa ku dhigtay. Subxaan Allah, telefoonkii markay ku dhigtay Ilaahay subxaana watacaala iska bariday gabadhii. Ninkii oo waxay islaheed talow maxaa dhici doona, muxuu kugu sameyn doona ninkii? Faja sidii aa lagu waayaba maleh, yeentiisa nambarkii oo kasoo wici jiray ma dhacayo. Allah mustacaan, naftii oo u keeni jiray ninkii dhanba dhub waaba la waayaba asi dhan. Yaa Allah, ninkii dhanba oo sidaas u dhibi jiray, oo sidaas usoo wicwici jiray, oo meeshaas igu imow nafta kaga qaadi jiray, fiidiyodaada waxa kaaga sidaas sameynaa dhihi jiray, meeloo ka baxay oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay faja waaba la waayaba asi dhanba, nag maleh, meeluu ka baxay oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Cir iyo dhul meeluu jaan iyo cirib dhigay waa la waa ninkii. Yacni subxaan Allah, gabadhii sidii ay ku weysay sanooyin kasoo wareegatay. Marka tan maxay daliil u tahay? Ilaahay subxaana watacaala marba Ilaahay subxaana watacaala maradaada iyo adduunkaaga haddaa ag dhigatid, bili aadan, bili aadan iska dhaafee, wallaahi bilaahi wax usoo dhow inaysan waxba kaa qaadi karin. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala qof awoodiisa ag dhigtay wax walba u haysta. Ilaahayow adigaan ku ag dhigtay taladeydan, adigaan kuu dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala qof dhahay siduu u hungoobi karaa? Sidee uu yacni waxyaabaha qaar ma aqaan wala ani marmarka qaar xamaasada iga badanaysa. Maxay tahay? Markaan Rabbi subxaan keligay markaa ahay aada istamtaca, waa ku raaxaysta, yani inaan intaa cirka fiiriyo, adduunkan sida u kala socdo, siduu Ilaahay subxaana watacaala u kala maamulo, si adiga oo isdhehaysid waxaas meeshaas way xun tahay, sidee ku aadi karta, ama wax lagaaga diray, ama meeshaas wax ugu baahan tahay way adag tahay isdhehaysid, meeshiyo sidii lagaaga sidaas lagugu kala furay. Ilaahay subxaana watacaala si aad dhahday Rabbiyow ii fududay, oo meeshii sidii lagugu furfuray oo sidii adi rabtay Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigay, meeshii sidaas ahayd saas lagaaga dhigay. Yani subxaan Allah, waa cajiiba ila noqonaysa ani. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala horta kuwa taladooda u dhiibta ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba ku xiran, Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba taladooda u dhiibta, Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba gacmahooda kor ugu taagta oo barya oo wax weydiista hanaga dhigo. Annagaa wax weydiisanin Rabbi subxaana watacaala, annagaana taladeena u dhiibanin maahay. Rabbi subxaana watacaala koonkan kaga filan. Heblaayi Rabbi maahane rag malahana lagu leeyahay. Rabbi aa leedahay, rag maxaa kaga baahan tahay? Heblaayi heblow, Ilaahay maahe dad malahan oo Ilaahaba leedahay, dad maxaa kaga baahan tahay? Beli aadan maxaa kaga baahan tahay? Rabbi subxaana watacaala mar walba kugu filan. Meeshaa ka istaagtid u kaa jooga Rabbi subxaana watacaala. U dhawow, ha kuu soo dhawaada. Indho ka dhiga, indhaha kuu noqdo. Nafis ka dhiga, nafis ha kuu noqdo. Gacmo ka dhigo, gacmo ha kuu noqdo. Lugaha ku socodid ka dhigo, lugaha ku socodid ha kuu noqdo. Rabbi subxaana watacaala mar walba baawaraa qaadaysaa. Rabbi subxaana watacaala taladaada u dhiibatid, mar walba Allah subxaana watacaala ku xirnaatid, waxaa noqonaysaa qof nolosha ku istimtaaca inta yarta ay nooshaa. Ilaa maalin waa ka tegaynaa, waa ogahay maalin ani marxuumadda in la dhahay, adi waa ogtahay, anna waa ogahay, Rabbi subxaana watacaalaana wuu ogyahay. Adi maalin marxuum in lagu dhahayo ama meydka lagu dhahayo, meyd in marxuumadda lagu dhahayo ama marxuumka lagu dhahayo, meydka in lagu dhahayo, adi waa ogtahay, ana waa ogahay maalin adduunka inaa intaa ka tegayn. Inta yartaa adduunka aan ku noolnahay, 30 sano ha ahaato, 40 sano ha ahaato, 100 sano ha ahaato, intuu cimriga noo gaarsiiye waa in yare. Inta yarta adduunka aan ku noolnahay ku raaxaysano nolosheena oo Rabbi subxaana watacaala u dhawaano. Kolmaa Rabbi u dhawaatid, waa nolosha taad ku raaxaysataa, waa nolosha taad wax walba Ilaahay subxaana watacaala easy kaaga dhiga. Wax dadka culeys ka dhigayo, Ilaahay subxaana watacaala easy kaaga dhiga ama fudeed uu kaaga dhiga. Ma fahmaysin? Marka aan noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala mar walba ku xiran, kuwa Ilaahay subxaana watacaala taladooda u dhiibta, kuwa Ilaahay subxaana watacaala waaxidigiisa inuu wax ku samayn kara aaminsan, waaxidigiisa in wax walba uu ka qaadi karan aaminsan aan noqono mar walba. Ogaada, mar walbo aan taas qalbigeena, quluubteena, nafteena aan ka dhaadhicino, wataan power qaadnaa, wataa awood qaadnaa. Ilaahay subxaana watacaala awood iyo karti uuna siiya, farxadna gudaheena ku beeraa, oo kalaama naas ama hadalka dadkana uusan intaba Ilaahay subxaana watacaala naga gelin. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Walaashin Jawaar Xuseen oo intaas idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.